Dhaqanka Soomaaliga ee asligiina waa diin. Waalidkan iyo waxa kan waxa keenay waa diin. Qofku markuu muslim yahay, diintiisa haysto, ayuu dhaqan haystaa. Laakiin haddaanay diin noqonin, dhaqan cidina ma ixtiraamto. Haddaanu diin ku baysgaraysnayn oo waxaan cultureka la yidhahdo, waxyaabuu ciddii doontaa ha haysato, wuxuu ku baysgaraysan yahay waa ideology, waa diimaha dadku ay haystaan. Haddaad diinta maydho, waxa kale ma hayn kartid, sinaba uma hayn kartid. Waa leenahay Soomaaligiinii xejista, dadnimadiinnii xejista, diintiinnii xejista, intuba waa asal bay inoo wada yihiin. Waxaad moodaa waayadan dambe cilmaannimadu inay jeceshahay in dhaqanka iyo diinta la kala saaro, dhaqankana ay ka soo qaataan muusiga iyo digdigta. War xataa muusigu dhaqan Soomaali ma aha. Bigiladii ugu horreeye la tuma Hinda inoola timi, cuudkii ugu horreeye la garaaca Cadan Carabtii ka timi iyo Soomaalidii la socota inoo keentay. Inagu jaandheer bay ahayd. Xataa haddaad dhaqan rabto, waxaa la tumi jiray sacab iyo caga dhulka lagu garaaco, islaamaad durbaan yar gargaraacan jiray ma jiro. Xataa muusigoo dhame dhaqan Soomaali maaha, wuxuu doona ha noqdo. Calaa kulli xaal, dhaqan Soomaaliyeed waxaan rumaysanay inuu diin yahay. Diin wixii khilaafsan inaanu dhaqan u noqon karin. Asalaamu calaykum.